Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanahan Xasan Goro saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaaba kaja lagtii macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqorey. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysannay. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysannay. Guusha waxay raacaysaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibka ka soo daashay. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysannay. Guusha waxay raacaysaa aabbaha Soomaaliyeed ee dhibka ka soo daalay bay raacaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba gaarsiiya. Annagu waa soo taagannahay, waa soo taagannahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya waxaa adduunyada loo caddaynayaa inuu madax bannaan yahay oo uu yahay dal xor ah, dal xor ah oo ka mid ah 200 ee waddan ee kuraasta ku leh United Nationka. Soo dhowaada, maasha Allah, meel walbatood adduunyada kaga sugan tihiin. Aad iyo aad. Waa gacantayda midigta way. Qof baa soo qoray, "Duqbilow, koofigaad cabaysid gacanta midig ku cab, kaameerada kuu gedinaysa." Macaan waa midigtayda, ma garat? Yaa Risaaq yaa Fataax yaanu leenahay, maasha Allah. Annagoo shaqaysanno oo xamaalanayno yaan dalkannagii iyo dowladdannadii taageeraynaa. Aad iyo aad waanu garab istaagaynaa. Waxaanu muujinaynaa inay dowladdannada guulaysatay. Waxaanu muujinaynaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guulaystay yaanu muujinaynaa. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Anigu habeenkii baarlamaanka ay shirayeen ee subaxay baarlamaanka shirayeen, habeenkeedii baan live soo galoon idiin sheegay dalka Soomaaliya inuu guulaystay baan idiin sheegay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa oon u hambalyeenayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Hooyo, waan kugu faannaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, aabba, waan kugu faannaa. Waxaad caalamkii dareensiiseen iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed waxaad dareensiiseen in dalkannaga uu leeyahay baarlamaan xor ah, baarlamaan damiirkooda uu nool yahay, baarlamaan calanka Soomaaliyeed ee buluug ah ku faana inuu dalkannaga ka jiro ayaa dareensiiseen. Afarta maangaab, afarta maangaab ee aan qarsanin inay cadowga u shaqeeyaan waa laga guulaysanayaa. Soomaali aragtay lana fashili, Soomaali aragtay waana la fashiliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadowga waxaa u caddaatay inay shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waxaa cadowga u caddaatay in Soomaaliya damiirkeedii weli uu nool yahay, oy Soomaali, kuwii Soomaali loo yaqaanay ee cadowga iska dulqaaday, kuwii Soomaaliya loo yaqaanay ee gumaysiga diiday, in weli ay nool yihiin oo dhiig Soomaaliyeed oo damiir leh weli inuu jiro cadowga waa dareemeen. Ka baxnay kumeelgaar, ka baxnay in nala quursado, ka baxnay Kenyaan inuu yidhaahdo Farmaajaan ka qaadayaa, qaadkaan ku sii deynayaa, ka baxnay in safiir waddan kaleeto uu madaxdannada u hanjabuu yidhaahdo ciidamada AMISOM ayaan kaa kaxaysanayaa. Ka baxnay. Maanta waxaan ku faanaynaa waxaa weeye wiilashannada Soomaaliyeed oo tababaran oo la yidhaahda Harmacad, oo la yidhaahda Gorgor, oo la yidhaahda Danab. Maanta waxaan ku faanaynaa in hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo damiirkooda uu nool yahay inay golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, diiday, si cadna u sheegay in Imaaraad iyo Kenyaan uusan saameyn ku yeelan karin baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhowaada. Marka cadowgii horta quus buu taagan yahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee diiday in hor loo socdo, ee diiday in la heshiiyo, maanta quus buu taagan yahay. Reer Nabad iyo Nolol, maanta waan idinka farxinaya. Anigu warka mar walba sida uu yahay ee daacadda ah ee weliba wanaagga uu ku jiro ee weliba dowladnimada Soomaaliya ku jirto yaan idiin soo hordhigaa. Reer Nabad iyo Nolol, cajaladda share gareeya, share gareeya oo wanaaggan iyo magaranaysaa Duqbilow mucjisadii Facebooka page walba ku tuura. Adeer macaan, anigu qabiil ku faani maayo oo odhan maayo reer hebel baan ahay, reer hebel ma garanaysaa kuwooda qiiraysan ka farxin maayo. Waxaan ahay muwaadin ka farxiya hooyada Soomaaliyeed ee tuulo Soomaaliya ka mida deggan ee sugaysa dalkeeda inuu hagaago, taasaan ka farxiya. Aabba Soomaaliyeed oo qurbaha joogo oo ma garanaysaa ee barafkan ku daalay oo sugaya dalkiisa in wanaag laga sheego, kaasaan ka farxiya aan isku qabiil ahayn.
Kuwa qabyaaladda ee qurun ka aaminsan, adeer, waan ku ciyaaraynaa, sidii fataatiirtii baan ku ciyaaraynaa. Dhegaysta marka, war farxad leh oo idinka farxiyaan idiin sheegaya. Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Deni maanta waxaa la hor fariisiiyey ayagoo erge raggii kaleeta ee maamulada kale xukumaya ee u yimaadeen. Yaa maanta waxaa la hor fariisiiyey gabar yar oo qurux badan oo caddaane oo labis, ma garanaysaa, aan caadi hayn soo xiratay oo bahdilaadda tii ugu xumeed ku samaysay yaa la hor fariisiiyey. Dhegaysta, dhegaysta oo hadalkan aad u dhegaysta. Waxaan sheegayo waa xaqiiq wey. Gabar yar oo caddaane, safiiradii xataa raggan, ma garanaysa, inay bahdilan yihiin markay arkeen raggan, markay arkeen inay rag, ma garanaysaaye, aad u bahdilan, yaa gabar yar oo caddaane oo si fiican loogu soo labisay oo, ma garanaysaaye, madaxa loo soo qaawiyey yaa la hor fariis, saas u hor fariista. Hadal baa lagu yidhi: "Dani bucbucow, sheekee. Axmed Geedanaarow, hadal baa lagu yidhi. Waxaad diidan tihiin iyo waxaad rabtaan inoo sheega," lagu yidhi. Dalkan dowlad buu leeyahay. Idinka ayaa idinka annagana codsaday oo yidhi gaaladaan la fariisanaynaa, safiiradaan la fariisanaynaa, idinkaa nagu yidhi. Bal waxaad diidan tihiin eed la wareegaysanayseen eed nagu codsateen noo sheega. Dhegaystu marka, Axmed Madoobe iyo Deni wiyagii lasoo dhaafo waxay ku dheganaayeen oy diidanaayeen madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay lahaayeen Farmaajo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha saxiixo inuusan asaga taliyaha ciidanka ahayn. Waxay beesha caalamka iyo doodooda ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noqdo shacab, ha noqdo oo kuraasta dhinaca leenkaase ha fadhiisto. Dhegaysta, waxaasay ku doodayeen. Beesha caalamka waxay taagnayd: war ninkan asaa madaxweyne dalka ka ah, weli lama bedelin. Magaraysaa, qodob waxaa jira dastuuri ah oo sheegaya hay-adaha dastuuriga ah inta hay-ado kaloo dastuuri ay ka imaanayaan, kuwii dalka xukumayaa sii haynayaa sheegaya. Dalkan wuu madax bannaaya, ku khaldami mayne. Bal waxaad rabtaan noo sheega, Axmedoob iyo Dani. Maya, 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 ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Farmaajo ha wareejiyo. Ma garanaysaa, shirka markii la gelayo asoo shacabe oo suudka aan taay wadan halkaa ha fariisto ayay beesha caalamka la soorsaa. Beesha caalamka waa gadgadinaysay, waxay ku leedahay: war ka jooga, war meel xun baad ku socotaane, dalkan waa dal madax bannaane, bal joojiyaa lagu lahaa. Axmed Madoobe iyo Dani ayagoo bartaa u marayso oy bartaa u taagan tahay yaa mucjiso duufaan siyaasadeed ah yaa hal mar ku kacday. Anigu shalay iyo daraad live idiima soo gelin, ayagaan dhegaysanayey, ayagaan daawanayey waxay ku hadlayaan iyo qaabkay xanuunka u gaaray iyo dareenka ay dareemeen dalkan inuu dowlad ka jirto, dareenka ay dareemeen dalkan inuu ciidan leeyahay, dareenka ay dareemeen dalkan inuu baarlamaan leeyahay yaan daawanaya. Anoo dublo saa u daawanaya, idinkuna inta samaha jecel ee wanaagga jecelna saasaa u daawanayseen. Dhegaysta markaa, baarlamaankii Soomaaliya yaa isu yimid. Lagama doodaynin ku darsi wax la yidhaahdo, cid ka doodaysay male. Nimankan in hor loo socdo diideen, in la heshiiyana diideen, in bahasha, ma garanaysaaye, doorasho la aadana waa diideen. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, marka laga reebo Mahad oo 50 jir ah oo asaasaqay oo laba, ma garanaysaaye, xataa galaaska saddexaad aqoon aanan haysanin, iyo Dhuxulow ood og tihiin, ma garanaysaaye, qaabkay siyaasaddiisu tahay in adeerkay ra'iisul wasaaraha laga dhigo, 7 daqiiqa markii looga qaadayna, ma garanaysaa, dhulka isku qaraacay ee yidhi dowladda Soomaaliya waan burburinayaa, iyo xildhibaan Firimbi, Xasan Firimbi, booskanaa iskale. Xasan Firimbiyow, ninkaaga reer Cali Wanaagow, booskan anaa iskale oo xaq ula aada kheer, waana kaa qaadanaya. Dhegeyso, iyo Xasan Firimbi yaa, ma garanaysaaye, foodo kiciyo. Waxay diideen lama yaqaano, laakiin waxay, ma garanaysaa, waxay diidanaayeen lama garanayn, waxay rabaan lama garanayn, laakiin waxay dareemeen oy arkeen baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 320 xubnood ka kooban in ay yihiin nabad iyo nolol, inay yihiin dad madaxooda xor uu yahay, inay yihiin dad gumaysiga ka kor inay yihiin bay dareemeen. Gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo calankoodii suminayo oo calankoodii kor u hayo oo dowladnimada, ma garanaysaaye, inay socoto, dalkan madax bannaaye bay arkeen. Lagama doodaynin wax ku darsa, laakiin waa dhawaaqeen. Xoog bay waxay ku qabsadeen meeshii jambarkeed bay xoog ku qabsadeen. Waa kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Xaafidullah uu fadhiisanayay yay xoog iyo isbaaro iyo mindiyo iyo misbaaro ayagoo wataan yay xoog ku fuuleen. Dhegaysta, beesha caalamkaa la tusay, Soomaali baa la tusay, afartaa mooryaan ee qabaa'ilada ku faano ee qabiilka aaminsan ee qarannimadii Soomaaliya qabiilka kala weeyay yaa la tusay. Dhegaysta, Deni Axmed Madoobena containerkay ku jireen. Waxay islahaayeen dadkii baad jilciseen, dadkii baad qabiil barteen, dadkii baad magaranaysaayee xumaantii ku beerteen, xildhibaanadii baa kala jabi doono, nin walba qabiil buu aadi doonaa, qabiil baa magaranaysaa baasha noqon doontaa, taageeraad ku dhex yeelan doontaan xildhibaanada Soomaaliya ayay islahaayeen. Beesha caalamkana TV-ga laga wada daawanayo, annagoo dhan waa daawanayno. Nimankii mooryaantaha caayibay gabdhahanagii Soomaaliyeed ee xildhibaanadaha dusha kaga tureen. Nin weyn oo gar leh oo Kenya ku shaqaysato oo la ogyahay cawaana yaa hooyo Soomaaliyeed caaye, waa daawanayseen. Kuwa horta dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeedo waa kuwa iyaga. Beesha caalamka aragtay Axmed Madoobe iyo Dani waa arkeen. Dhegaysta hadalka aad u dhegeysta. Axmed Madoobe iyo Dani waxay arkeen dalkan inuu dowlad leeyahay. Axmed Madoobe iyo Dani waxay dareemeen in dalkan uu baarlamaan leeyahay. Axmed Madoobe iyo Dani waxay si cad oo bareera u qireen dalkan ciidan ku filan oo difaaci kara amnigiisa oo cadow ka difaaci kara inuu dalkan leeyahay bay dareemeen. Beesha caalamkiibaa saaka ilaa iyo xalay hadda waa lala fadhiyaa, shir jaraa'id bay qaban doonaan, waadna maqli doontaa, waadna dhegaysan doontaana. Dhegaysta, waxay yidhaahdeen beesha caalamka markay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Axmed Madoobe iyo deg deg baa waxay ku codsadeen inay beesha caalamka hor fariisaan. Markaasaa lagu yidhi qaarkeen mashquul baan nahay, dowladahanagii iyo hawshanadii baan wadnaa, gabdhaan idiin soo diraynaa baa layidhi. Gabdho yaan idiin soo diraynaa oo xafiiskanaga kalkaaliyaalka ah yaan idiin soo diraynaa baa layidhi. Waad tusaya sawirka, dhegaysta, waana idiin wadaya hadalka aad iyo aad. Muxuu ahaa sawirka iyo tusab aad iyo aad? Muxuu ahaa? Gabar baa la horgeeyay intuu telefoonka iga daman baan tusaya. Wataa gabadhaa baa la hor fariisiiyey. Waad arkaysaa maan u malaynayaa. Waa kuwa ragganagii, waa raggii madaxda ahaa weeye, waa raggii ma garanaysaa ee maamulada dalka Soomaaliya hogaaminaya wey. Gabadhaa quruxda badan ee ma garanaysaa ee shaatiga kaakiga wadato ee laandheeraha ah ee ma garanaysaa midabkeedu caddaanku yahay ee waddamada Yurub ka soo jeedo yaa raggii Soomaaliyeed ee madaxda sheeganayay, raggii Soomaaliyeed ee madaxda sheeganayay, raggii Soomaaliyeed ee odhanaya ummadda Soomaaliyeed masiirkanaga masiirkeeda yaanu ka hadlaynaa. Gabadhaasaa loo soo diray, dhegaysta. Markay arkeen baarlamaankanagii, markay arkeen ciidankanagii, markay arkeen dalkan in hor loo wadayo, markay arkeen laba nin oo isku reere inaan loo joojinayn, markay arkeen yaa gabadhaa yar ee laandheeraha ah ee aan gudnayn ee magaranaysaa caddaanka ah ee sekretariga xafiiska ah yaa loo soo diray, dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi, waa raggii madaxda ahaa weeye. Xataa waddamada Islaamka ee caalamka gabdhaha caddaanka ahee safiirada u shaqeeya madaxa waxaa loo saaraa mara yar, maadaama dalka uu muslim yahay oo maadaama marka waddankaasi dal islaama yahay, si culturekooda iyo diintooda loo ixtiraamaa. Gabdhaha yaryar ee sekretariga ah ee safiirada u shaqeeyo markay waddamada caalamka madaxdooda la yara kulmayaan, madaxay waxay yara saartaan mara yar oo magaranaysaye ixtiraam oo respect oo lagu ixtiraamayaa loo saaraa. Gabadhaa yar laandheeronimo, laandheeronimo madaxay soo banaysatay, timahay magaranaysaye jeel waxay soo marsatay, balaayay soo marsatay, xabadkiibay qaawisay. Markaasaa lagu yidhi raggiina waaweyn, raggiina waaweyn, raggiina waaweyn ayr macaana ila hadlaa lagu yidhi. Aad iyo aad ila hadla wataa, wallaahi bilah ila hadlaa lagu yidhi oo ila hadla oo ii sheegaa lagu yidhi, dalkiina maxaad ku burburaysaa? Wataa, wataa markay sii jeedana wataa, markay soo jeedana wataas. Waad arkaysaa baan u malaynaya. Raggii Soomaaliyeed weeye, waa raggii Soomaaliyeed weeye, raggii Soomaaliyeed weeye. Qaabkaas sida loo gelayay aad iyo aad. Soomaaliya dhegeyso, waa raggii Soomaaliyeed ee madaxda sheeganaya yaa sekretary loo soo diray. Waxba taas ii tari mayse, waxa jiraan idinka dabageenaya, dhegeyso. Axmed Madoobe iyo Deni doodooda marka hore waxay ahayd baan idinku yidhi Farmaajo xilka ha tiriyo, maadaama xilkiisi uu dhammaaday oo wakhtigiisii February 8 ay ku ekeed, xilka ha tiriyey. Axmed Madoobe iyo Deni meesha la yimaada, game change baa dhacay. Marka waa hal mar bay siyaasaddii Axmed Madoobe iyo doodday wateen iyo howshay ku dagaalamayeen yaa hal mara wiiggii lasoo dhaafay hal maray sidaa isu wareejisay, hal mare iyo sidaa isu wareejisay. Dhegaysta, Axmed Madoobe oo gada gorgortamayo yaa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa yaa hal mar ka hoos baxay, iyo ciidan 400 iyo tignika u watay yaa hal mar dowladda dhinaceeda kala maray. Qodaxdii inagu taagneed ee dhinaca gada nooga taagneed baa naga baxday dalag. Dhegaysta, hal mar baa waxaa dhacday nimankii oo lahaa horna loo socon maayo, dalka annagaa mas-uulka ah, baq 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 iyo qayli ku jiro, yaa baarlamaankanagii Soomaaliya oo tiro badan oo aqoon-yahano ah oo gabdho iyo wiilal isugu jiro oo laandheerayaal ah yaa maalintiiba garanaysaa ee habeenk sabtida fariistay, jimcaha habeenkeeda sabtida ee daruurteeda ah yay fariisteen.
Axmed Madoobe iyo Dani waxay arkeen baarlamaanka Soomaaliya inuu xawli ku socdo. Axmed Madoobe inuu janan ka hoos baxay buu arkay. Siyaasaddiiba hal mar dhinac kale isu wareejisay. Axmed Madoobe iyo Dani waxaa lagu yidhi mid un waa inaad qaataan. Ma dabeeshan dabeel la celin karo ma ah, dabeeshan dabeel la celin karo, dabeeshan dabeel la hor istaagi kara ma ah. Daniyow iyo Axmed Madow, gabadh yareeda warqad ay u soo dhiibeen safiiradii yaa akhrinayso. Axmed Madow, Dani waxaa lagu yidhi, aar macaan, shirkan Afisyooni hadduu fashilmo, Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaa weeye duufaantooda cid celin karto haba yaraatee ma jirto. Duufaantooda cid hor istaagi karto haba yaraatee ma jirto. Farmaajo 2 sano oo ma garanaysaa dadkiisii iyo shacabkiisii iyo baarlamaankiisii iyo culimmadiisii iyo aqoon-yahankiisii ay dhabarka u saaran tahay yaa wallaahi laydinku durdurin. Annagana wadamadanadii baa loolaga yeerayaa oo diyaaradaha inoo ingeer inoo waa bixi rabnaa oo ma garanaysaa waxaan isu soo diyaarinaynaa caleema saarka, ma garanaysaa Farmaajo isu soo diyaarinaynaa. Aad iyo dhegeyso, Axmed Madoobe iyo Deni waxaa weeye waxay ka tanasuleen qodobadii adkaa ee laysla mari lahaa, ee kibirka ahaa, ee bahdilaadda ahaa, ee ma garanaysaa qaabka daroorta oo ka tanasuleen. Waxay yidhaahdeen Farmaajo inuu shirka daadihiyo oo ma garanaysaa uu guddoomiyaha ninka shirka wadayo ee madaxweynihii ah ee ma garanaysaa laandheeraha ah ee la hor fariisanaya inuu noqdo Farmaajo waa oggolaadeen. Waxay ka tanasuleen qodobkii ahaa Farmaajo inuu ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa awoodda madaxweynenimada dalka Soomaaliya inuu saxiixay warqadda ku wateen, ayagana waa ka tanasuleen. Dhegeysa dalka beesha caalam gabadhaa yartay usoo dirto waxaa lagu qasbay Axmed Madoobe iyo Dani in ma garanaysaa Farmaajo ay hor fariistaan oy Farmaajo la garramaan oy Farmaajo waxay isku fahmi waayaan beesha caalamku markaasi ayadoo laandheerayaale markaasi ay isku daydo oy Farmaajo barido oy ayaguna already waxay yihiin baa la arkay lala fariistoo la yidhaah war sidan ka daaya oo sidan u wada. Dhegaysto, Axmed Madoobe iyo Dani marka hadal yaana idinku daalno. Axmed Madoobe iyo Dani laba option keliya. Alla Farmaajo aqli badana, alla dowladdanada aqli badana, alla ragga Farmaajo la shaqeeyo ee magaraysaa la taliyaasha u ah, alla aqli badnaaya. Alla waa rag wax bartay oo buwaagta akhriyo oo garanaya siyaasadda oo nimanka ku ciyaaraya sidii carruurtii yaa lagu ciyaaraya. Waxay barteen dowlad kumeel gaare, waxay barteen madaxweyne aan aqoon lahayn, waxay barteen nin gaalada magaraysaa hadalka ay ku tiraahdo u malaynaya in magaraysaa wax lagu waxyooda ay tahay yay barteen. Waxay maanta arkayaan nin Soomaaliyeed oo wax bartay oo aqoon-yahane. Markay damcaan inay liidaan, markay damcaan inay hoos dhigaan, waxaa weeye duufaan kale meel ka kacayso oysan caburin karin oysan qarin karin. Axmed Madoobe iyo Dani laba hortaala. Marka shirkii maanta furmi lahaa saaka Muqdisho la isugu imaan lahaa baarlamaanka ee looga doodi lahaa, ma garanaysaa, coronavirus looga doodi lahaa, dib baa loo dhigay. Maasha Allah, dib baa loo dhigay ilaa iyo ma garanaysaa maalinta Arbacada. Haddii loo baahdana coronavirus baa laga doodayaa, coronavirus ayaa laga doodayaa oo dib baa loo dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dhegeysta, Axmed Madoobe iyo Deni laba arrine keliya yaa lasoo hordhigay. Shirkii 17-kii Sebtembar ee ayaga la yimaadeen ay yidhaahdeen doorasho dadban baa la gelayaa, muwaadiniinta Soomaaliyeed madaxaan kaga istaagaynaa, cod ma lahaan karaan, qabiiladannada iyo reerahannaga yaa u soo xulaya qabiilada kale xildhibaanadooda ee Soomaali godobta ku ahayd yaa lagu yidhi idinkaa la yimide. Kaa 17-kii Sebtembar ee aad soo hordhigteen dowladda Soomaaliyeed ee baarlamaankana uu ansixiyey adeer ku socdo waa diideen sooma. Soomaaliya dowlad bay leedahay, baarlamaan baa jiro, magaraysaa, ra'iisul wasaaraa jiro, madaxweynea jiro. Coronaviruskooda ha ka doodeen baa lagu yidhi. Coronaviruskay ka doodayaan ha ka doodeen baa la yidhahdeen. Macna Axmed Madoobe iyo Deni marka hoos maanta guusha ee reer Nabad iyo Nolol iyo inta wanaagga jecel iyo inta fiicnaanta jecel maanta guushay gaareen waxa weeye Axmed Madoobe iyo Deni inay hoos u soo dhaceen, inay hoos u soo dhacayn qabkii iyo qaabdarradii ay aaminsanaayeen, inay xaqiiqda ogaadeen oy oggolaadeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hoggaamiyo shirka ay magaranaysaa ee bartaa ka socdo, inay soo hor fadhiistaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi. Adeer dhah indhahaas ku qabta markaad Farmaajo leedihiin ee sheegaysaan. Waxaa weeye waa inaad indhahaas ku qabataan, waa inaad aragtaa Farmaajo oo madaxweynihii dalka Soomaaliya, waa inaad sawirataa Farmaajo oo ciidankanagi dhisay, waa inaad aragtaa Farmaajo oo galgaalgaalkii iyo magaranaysaa kuwii la shaqaysanayay, shisheeyaha la shaqaysanayay oo chicken laga wada dhiga oo containera ku jira, waa inaad kuu sawirataa, waa inaad aragtaa dalkaaga wanaagsan. Farmaajo radiallahu canhu guulayso. Ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed Iyo aabbayaasha Soomaaliyeed yaa ku garab taagan. Cadow kasta iyo shisheeye kasta waan ka guulaysanaynaa. Muddaan dagaal iyo dagaal sokeeye iyo qabyaalad basal eh oo mar walba laangaab layska dhigayo, isaad ugu doodaysa reer laangaab lagaaga dhigaya kusoo daal. Dhegaysta marka, Axmed Madoobe iyo Deni maanta miiska waxay soo shir jaraa'id baa la qabanaya. Maanta miiska waxa u saaran inay hor fadhiistaan amiirkii ummadda Soomaaliyeed oo darajadiisii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u saaran tahay in magaranaysa ay soo hor fadhiistaan, inay madaxweynaha Soomaaliya qiraan inuu yahay ninka looga dambeynayo hoggaanka shirka ay soo hor fadhiisan doonaan. Taasaa maanta miiska saaran. Haddii kale ay diidaan, Arbacada coronavirus ayaan ka doodaynaa. Dhegeysa marka, afartii xabo ee firimbiga la hordaysay ee asaasaqa ahaa ee 70 jirada iyo 50 jirada dhaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed magaranaysaa ee cuntadooda iyo dhaqaalaha loogu talgalay ee waxbarashada boobayee luluushka bartay ee in magaranaysaa ee dhaqaalaha jeebka loo geliya bartay waa ka mamnuuc. Dalka sharci buu leeyahay, dalka nidaam buu leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya xeer hoosaad buu leeyahay. Qofkii ku xadgudbana uu qabanayo, qofkii ku xadgudbo uu qabanayo. Fowdadii soo dhammaatay, isbarbaryaaci waa soo dhammaatay. Dhegaysta marka, qodobkaasaa marka maanta meesha yaalo waa lays hor fariisanayaa. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya yaa shirkan hogaaminayo. Way hor fariisanayaan ayagoo ogol in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, laakiin xilkiisii ka dhammaaday, diyaarna u ah in dalkan ay doorasho ka dhacdo, diyaarna u ah inay dalkan Soomaaliya doorasho ka dhacdo, weliba doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar. Hadday diidaan Soomaaliya, oo way diideen, baarlamaanka Soomaaliya coronavirus ka doodaya, dalkan bay meel noo hogaaminayaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed bay ku soo noqonaysa awood. Halkaa markay baasha barayso waa qodobka baata taagan wey. Way ogolaadeen raggi, waana farxad wey. Raggii containerka ku jiray ee madaxweynahayga quursanayay ee lahaayeen amniga amniga niqniqna ku hay, maanta ayagoo dantu ay ku qasabtay, maanta ayagoo ogol garaysaa wax walba ogol yay madaxweynaha soo hor fariisteen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa labada dhinacba reer nabad iyo nolol annaga guul bay noo tahay. Labada dhinacba guul bay noo tahay. Qarsan mayna guusheenna, waana guul u soo hoyanayso hooyo walba iyo aabbo walboo Soomaaliyeed u soo hoyanayso wey. Haddii 17-kii heshiiskii la gaaray Sebtembar uu hirgalo, doorashaan aadayna. Annagu waa isku kalsoonnahay haddaanu nahay muwaadiniinta nabad iyo nolol, haddaanu nahay dadka taageersan madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu wanaag qabtay, wuu soo baxayaa. Xildhibaankaygaan ku qasbayaa inuu u codeeyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadaydaan ku qasbayaa inay u codeyso madaxweynahayga dalka Soomaaliya, mudane Farmaajo. Haddii one man one vote ay noqoto oo shacabka Soomaaliyeed ay baarlamaankayga magaranaysa ay go'aan ka soo saaraan oo la yidhaha dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed awooddooda ha la xaqiijiyo oo qofkay doonaan ha doortaan, maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed ee Puntland joogo, shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland joogo, shacabka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle joogo, shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed joogo, shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug joogo, waxaa weeye waa dad jecel wanaagga Soomaaliya. Qabiilkay doonaan ha noqdaan, waxay u codeynayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiimkiisa quruxda badan ee badda inoo soo celiyey, tiimkiisa aqoon-yahanada ah ee Kenya daraysiiyey Soomaaliya inay madax bannaan tahay, tiimkiisa ka soo shaqeeyey in hawadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo dalkayga Soomaaliya, tiimkiisa quruxda badan ee baddii Soomaaliya dagaalka intay jilibka u dhigteen Kenya kaga cararsiiyey, Kenya ku qasbay inaysan soo fariisan kuraastii loogu talagalay inay doodda kaga qayb qaadato. Tiimkaasaa loo codaynaya oo soo noqonaya. Labada kaar baa annaga waan ku guulaysanaynaa. Haddii 17-ka Sebtembar ay noqoto, madaxweynahayga Soomaaliya intaad arkayseene baarlamaana iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa taageersan. Dhegaysa marka, waxaan arkayaa dad waaweyn oo dhiman raba, dee dhiman raba dhinta nafsadda Ilaahay idinka qaado. 70 jir maanta qabiil aniga ii horseedayo, 80 jir maanta sii dhimanayo oo qabiil ii horseedayo, ayaa dalkan ubixiisi baan ahay. Dalkan ubixiisi baad ku ciyaarteen. Qabiil dooni mayno, qabiil waa basal. Qabiil dooni mayno, qabiil waa kan bartaa maanta yidhi. Qabiil dooni mayno, qabiil waa Soomaaliya oo qariiradda Afrika ugu awoodda badneed maanta iga dhigay inay Kenya iyo Imaaraad iyo quursadaan iyo safiiro magaraysa ay gabdha maanta u soo diraan madaxdeeda. Waa qabiil wey. 80 jirka qabyaaladda aaminsan ee aan garanaynin in magaranaysayo adduunyadan ka sii socdo, ee aan fahansanayn hadduu ka sii socdo wanaag inuu dadkiisii iyo dadkiisa oga tago aan garanayn. Ayar karoona Allah kugu rido, karoona Allah kugu rido. Nin iyo naagba qabiil aaminsan, karoona Ilaahay ha kugu rido oo dhimo oo si xun u dhimo.
Oo cadaabtana gal markaad adduunyada ka tagtid eed cadaabta gashid, adoo qabiil aaminsan oo aaminsan dalkayga inuu burburo, cadaabta Ilaahay ha ku geeyo. Sababta hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dad adduunyadan ka mida inay wanaag cibaadaystaan oy waxbarasho helaan oy nabad ku noolaadaan baad nabadooda hor taaganta. Korona Ilaahay ha kugu ruda, u duceeye. 80 jir, 90 jir qabyaalad ila hortaagan oo reerkanagi uu asaga wax ku soo qaadi waayey oo wax ku soo dheefi waayey, idaacadda la hortaagan oo hooyooyinka abaartu baabi'isay iyo carruurtannada waxbarasho la'aanta ku dhacday niyadjabka ku ridayo, Ilaahay asaga niyadjab ha ku rido oo korona Ilaahay ha ku rido oo Ilaahay ha dareensiiyo, cadaabta adduunyadana ha ku tuso, aakharana cadaabta Allah ku tuso. Inta wanaagsan ee qabyaaladda ka fiyow ee aaminsan dalkayga inuu dib u soo noqdo, ee aaminsan Soomaaliya sharaf leh inay dib u soo noqdo, Ilaahay ha ka qabto koroono iyo cadow oo dhan. Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay jannada ha geeyo. Qofkii qalbigiisu saafi yahay oo dalkan aaminsan, ummadda Soomaaliyeedna ka naxaya, Ilaahay meel fiican ha geeyaan leh. Ka xun ee qabyaaladda ila hortaagan ee looma dhani iyo adaa qaadi mise boota soo dhammaatay adeer bacda. Anna halkan baan kaa habaari, ummadda Soomaaliyeedna halkan bay kaa habaari. Gorgor iyo Danabna waa dalka way xukumaan. Gorgor iyo Danab iyo Harmacadna dalka waa xukumaan. Guusha reer Nabadii Nolol annagayna la jirtaa. Cadowgan qabyaaladda aaminsan Soomaaliga waa ka soo xirmaya. Cadowgan qabyaaladda aaminsan waxaa weeye suuqa waa ka soo xirmaya. Ugu dambeyn waxaad arki doontaan ayagoo wax aan wadno ee wanaagga ee fiicnaanta aan wadno ku daba feelayo. Waan baraynaa dowladnimada, ma yaqaanaane dowladnimadaa la barayaa. Ma yaqaanaan wanaagga, wanaaggaa la barayaa. Farmaajona ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, hooyooyinka Soomaaliyeed baa garab taagan, waanu garab taagnaanaynaa. Oday qabiilow korona kugu dhac, oday qabiilow korona kugu dhac. Kuwa maafiyada ee u shaqeeya Kenyaan iyo Imaaraad, adeer macaana, annagaa dalkan leh, annagaa idinka difaacayno. Af iyo aadinba miday noqoto. Hadday noqoto dastuur waa kaa difaacaynaa, hadday siyaasad noqoto waa kaa difaacaynaa. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ka muujiyey ee dareenka wadaninimo muujiyey ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo dalkiiba jooga ka farxiyey, waanu idin garab taagannaha. Ee naga farxiya sidaad nooga farxiseen, eed magaranaysaa dareenkiina u muujiseen, eed u tusteen ummadda Soomaaliyeed. Xasan Firimbi iyo 50 jirka Mahadbeec la yidhaahdo, Mahadbeecow nacas, ilmaha yararkaa kufsataa, ani waa ku ogahayde. Fiisa Ingiriisna heli maysid, fiisa Maraykanna ma helay, sababtoo nin waxaa tahay oo MP ah oo haddana ku eedaysan child molester ku eedaysan baad. Cawaanow, 50 jir adoo ahaa ilmo yarood adeer yaabto tahay baad kufsanaysa. Waa ragga kufsiga gabdhaha annaga in lagu sii wado ee mise wey ilaa saa waa magaranaysaa ilmaha kufsado. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Axmed Madoobe iyo Dani waa ka tanasuleen wixii ay aaminsanaayeen iyo qaabdarrada ay aaminsanaayeen. Maanta iyo berrito waxaa lagu cilaamin doonaa, lagu dhawaaqi doonaa shir uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asoo titlekiisa wato, asoo madaxweynihii dalka ah, asoo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yay hor fariisanayaan. Labada arrinba hadday qaataan doorashada 17-ka Sebtembar Axmed Madoobe iyo Dani, idhaasa maana waan galaynaa, ma cabsanayno. Waxaa weeye inaan ku guulaysanaynaan aaminsanna. Hadday diidaan oo yidhaahdaan hor loo socon maayo oo horumar la gaari maayo oo doorasho la aadi maayo, baarlamaanka Soomaaliya awooddiisa dib loogu celin, shacabka Soomaaliyeed ay matalaan yaa dib loogu celin. Guusha reer Nabadii Nolol waa ka guulaysana cadowgan. Waa idin salaamaya. Anigu waan iska shaqaystaa, bannaankaasaan ordaya, duurkaasaan ordaya. Fursadda yareen helo, wixii abdheedaan helo waan idinku soo tuurayaa. Cadaaladda share gareeya, meelo fog gaarsiiya, liveka ka nasan mayno insha Allah. Hadduu ila hala wada shaqeeyo, hooyooyinkana ha laga farxiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.